Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Anigoo ah waa Shamis Xasan, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga. Waa anigoo ah Shamis Xasan Xina, kusoo dhawaada aan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay videoga bilow ilaa dhammaad la soco adigoo raaliya. Waxaan ku dhihi lahaa, markii aad aragto ama markii aad videoga aad dhegeysato, commentigna la qaybso, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahay, marka hore subscribe inoodhe, like iyo share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Soo dhawaada dhammaantiin. Shamis way timid caawo, habeen ayay ii tahay. Shamis caawo way timid, maxay noo sidaa, maxayse noo keentay? Waxaan idin dhihi lahaa soo dhawaada dhammaantiin marka hore. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar abaayo ah ayaa waxaa nala soo qaybsatay qisadeeda. Waxaan jeclaystay idinkana in aad si degan oo macaan oo naxariis leh inaad ku dhagaysataan, insha Allahu tacaala. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waxay ku nooshahay magaalada Kenya ayay ku nooshahay. Nairobi waxaan tegay tiri 2010-kii, 2010-kii ayaa magaalada Kenya aan tegay dhahday. Alxamdulilah, ilaa haatanna waa aan ku suganahay tiri. Waxay dhahdaa abaayo intaas, waxay tiri magaalada Kenya marka hore waxaan u imaaday tiri line in aan kasii baxo ayaan u imaaday tiri, laakiin Kenya way igu dhegtay tiri oo linekiina waa aan waayey dhahday. Markii linekii aan waayey dhahday abaayo, halkan ayaan iska joogay dhahday, waan iska shaqaysan jiray tiri. Gabdhaha waxaan kamid ahaayey dhahday oo dhalinyarada dukaamanka ka shaqeeyo, cuntada u kariyo oo singalada ah, dukaamada cuntadooda loo qaado, loo geeyo, u kariyo ayaan kamid ahaayey dhahday. Waxay tiri waxaa shaqadaas ani aan u galay tiri ama aan nafteeda oga maareyn jiray tiri iyo hooyaday iyo caruuray dhashay tiri oo ayagana Muqdisho ku sugan. Nairobi waxaan sidaa ku ahaadaba, waxay tiri aan iska shaqaysto, $200 ayaan ku shaqeyn jiray tiri. 100 reerkaygaan usoo dirsan jiray tiri, 100-na aniga ayaa isku maareyn jiray tiri oo waan aruursan jiray tiri, maadaama aan cuntadaa cunayana meel ii saarantahay tiri, jiifka aan jiifanayana ee meel ii saarantahay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri sidii sidaan u ahaayay tiri aan meesha iskaaga joogay tiri. Waxay dhahday wiil wiilasha kamid ah ayaa xiriirna dhex maray dhahday, iisoo bandhigtay dhahday. Intaas ayaan isla joognaa, intaas ayaana ku arkayay, intaasna waa aan ku jeclaa, qaab aan kuugu sheegto ama aan kuugu soo bandhigto ayaan la-aa ayuu igu dhahay tiri wiilkan. Waa aan ka aqbalee dhahday, runtii waan aqbalee dhahday. Waxa aan galee tiri jaceylkaygii cusbaaye tiri, iiguna horeeyay dhahday nolosheeda jacayl la sheegaba. Waa aan maqli jiray tiri, dhagta waan ka maqli jiray tiri, waa allaylahay ninkii iigu horreeyay barashana dhex martay tiri ama wada sheekeysi xiriir ah naga dhex dhaco, waa qofkii iigu horreeyay tiri. Waxay dhahday sidii waxay ahaataba, waxay dhahday aan meesha joogo, qisadeena ee sida noogu socotay tiri, sheekadeeni wax iga haleysanna eesa jirine tiri. Shoppingkayga ebel anaa samaysan jiray tiri, hadda laakiin wiilka ayaa ii sameyn jiray dhahday. Waxaan u baahanahay wax walbaba, hooyadaa meeqaa u dirtaa? 100, anaa bil walba u diraayaa lii dhahee dhahday. Waxay tiri nolol waxaan iska galee dhahday, alxamdulilah, nimceysanay tiri. Waxaan dareemay tiri inaysan waxba iga maqneen. Waxay tiri in muddo ah markaan wiilka wada soconay dhahday oo aan wada joognay dhahday, wuxuu iisoo bandhigtay tiri guur. Guurkii waan ka aqbalay dhahday. Hooyaday iyo aabahay ayaan la hadashiiyey dhahday, way wada hadleen, waa lay siiyey tiri, waa layga doontay. Arooskeygii Soomaaliya oo ka dhacee tiri, annagana meeshaan waxyar aan ku sameysanay dhahday, sidii aan ku aqalgalay dhahday. Alxamdulilah, sida anigoo iskaaga joogay dhahday oon sida u deganahay annagoo isqabnay tiri, hal sano oon wada joogno oo wada noolnahay dhahday. Kadib ayaan uur yeeshay dhahday. Alxamdulilah, ilmihii iigu horreeyay ayaan caloosheeda galay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday anoo sida ku joogo reereen, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo ku jiray tiri, nimceysan. Waxay tiri 8 bilood anigoo uurkeyga marayay dhahday, 8 bilood anigoo ahay dhahday, ayuu xabad kale arkooday ama calmaday, sidaa u taqaanid hadba.
Waxay dhahday gabar kale ayuu bartay dhahday, xiriir la sameeyey, gabar kale ayuu guursaday dhahday, ilmihii iigu horreeyaa dhalee tiri. Waxay dhahday 8 bilood uuraa lahaayee tiri markuu gabadha guursanaayo oo aan maqlay dhahday, waan weydiiyey, waa aan su-aalay, yaa ku dhahay waxaasaa lay dhahay tiri, waxaas ma jiraan. Soo aniga maalintana kuu shaqo tago, habeenkiina kuusoo hoydo. Xabadda kale oo la aroosay ay maalinlee waa, ma fahantay? Naagtan subaxina shaqaa loo aadaa, galabkiina gurigaa lagu soo hoydaa, oo nin xaas kala guursaday uma ekee dhahday. Waan iska aamusay tiri. Waxaan dhahay tiri, waxa wax kuusoo gudbinaya shaydaan waaye, yaa shaydaanka iska celi bal. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Maya xabiibi, iga raali noqo, waan kaa qaldanaaye, anigii ayaa wax sii raaligareynaya tiri. Laakiin horaa waxaa loo dhahay tiri, sirmaqabe saabaa biyo u celiyo. Soomaaliya hore ugu maamaada soomaa, sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyo. Waa fahanteen soomaha? Waxay dhahday gabadha abaaya ah, waxay tiri waan iska joogay dhahday, waa aan dhalay tiri, alxamdulilah, wiil ayaan ku curtay dhahday. Istaalkan la ligeeyey tiri habeenkii, habeenada kamida foola ay qabatay, dhakhtarkaa liigeeyey tiri, waa layla cararay, waxyaraa kuu dhimanaa lay dhahey tiri. Subax marka waaga soo baryaayana waa aan dhalay tiri, ilmihii igu horeeyey ayaan dhalay dhahday. Maxamed Deeq ayaa la dhahaayay tiri, habar sawir baaraa ku leeyahay Maxamed Deeq. Waxay dhahday sidii anoo ku joogay dhahday, alxamdulilah, ninkaane waxba ka haleysneyna tiri, yaa tamashleenaya tiri, shaarkiisuu cadihee tiri, abaa adigaaba umul ahee tiri, oo dhiigga kaa socdaa adee ku taala. Shanteeda buudaan kamid noqday tiri, cidna uma seexanay tiri. La-adnoo waxay tiri aniga jiljileecna maba kusoo korinay tiri, jiljilaac iyo suurane maba isnaqaanay tiri, sheekadaasne maba isnaqaanaba. Waxay tiri hooyana garabkayga ma joogtay tiri, gabar ila dhalatana garabkayga ma joogtay tiri, yaan u seexanaa marka waa cidne. Dhexdaan xirtee dhahday, ilmahayga iyo gurigayga gacantaan ku haystee tiri, alxamdulilah. Wax aan barto gabdha aan barta maahane oo i caawiyo ii imaada maahane, cid kale anikey iima joogto mana iigu noolay dhahday. Sidii siday ahaata waxay tiri aan sidii kuwada joognay dhahday. Waxay tiri beebigayga yarkaa almost sanad ayuu jiraaye tiri, alxamdulilah, uurkii labaad ayaana leeyahay dhahday. Waxay dhahday naagtina uur hadda ayay ila leedahay tiri, hadda ayaa lay dhahay tiri, waa sax wixii aad sheegtay, waa aana guursaday, intaan ka badanne maba qarin karo, culees ayay igu noqotay. Habeenaa lii wacee tiri, habeen habeenada kamida lii wacee tiri, abaayo wax ayaan rabay inaan kuu sheego, markaasina xaamila ahayd, ama waxaan ka baqay inaad xanuunsato ama dhiikar kuugu soo boodo ama sokorta uurkaoo kale inay kuugu soo boodo ayaan ka baqay, saas la adligeed ayaan ola aamusay wixii aan qabay, macnaha wixii aan sameeyey saasaan ola aamusay. Habeenkii ay dhihi jirtay ma xasuusataa hebelow manaa kale aad guursatay? Habeenkii ay dhihi jirtay ma xasuusataa? Haa, waan xasuustaayo. Ee waxay tiri naagba ma qabay, maxaa su-aashaas keenayaan dhehe tiri. Waxaan islahaayoo dhahay xaaskaaga waa xaamilo, dhibaata ha u horseedin, problem yuusan ku dhicin, wixii jirana waad u sheegi doontaaye. Haddana wuxuu dhahay waa aad dhashay, ilmo yaraa naas siinaysay, waxaan isdhahoo yare bal u kaadi ilmaha yar intuu 2 sano ka gaaro, u yara kaadi, ilmo uur kalenaan Ilaahay ku siiyey, waa kaasaa, annaga wax ma celin karno, waxna iskuma diidi karno, waa aragtaa haddana uur kalaa leedahay, laakiin aniga intaan ka badan waxba kaama qari karo, culees tankayga ka weyn ayaa dhabarka iga saaran, culees tankayga ka weyn ayaa dhabarka iga saaran, intaan ka badan waxba kaama qarin karo. Xaas kale ayaan guursaday, naag labaad ayaan kula guursaday, iyadana magaalada dhinac ka degan tahay, adiga way ku taqaanaa laakiin adiga ma taqaanid. That's it. See ku dhacday? Anigu way i taqaanaa iyada, laakiin ani ma aqaanin. Waay aan dhahay tiri, sidee ani igu barata horta? Tan koowaad waxay tahay, su-aasheeda koowaad waxay tahay, aniga sidee igu baratay horta marka hore? Xaggee iga baratay? Xaggee si igu tiqiinay? Markii ani hadda eeba i taqaanaba, ma adaa i baray oo kor iga tusa naagta? Waa may, kumaana baran, way ku taqiinay. Haddee i taqiinay, xaggee ku baratay? Aniyaa i baray? Intee is isku baranay? Maxaa naga dhexeeyey? Maxaa xiriirahoo naga dhexeeyey? Dhageystaya, waa aad taqaanaayoo dhahay, saa ani ii taqaano a iyadana u taqaanaayoo dhahay.
Gurigaanay kuugu imaan jirtay, way ku caawin jirtay, halkaanay kula joogi jirtay, anna gurigaaga ayaan ku bartay. Magaceed heblaayo. Ma heblaayada saaxiibtay ahayd oo markaan dhalaay ii imaatay? Ha, adiga qabtaa? Ha, sidee ku dhacday? Way dhacday. Oo haddii aad qabto, maxay iga soo doonta ani? Waxay kuugu timid, way kuu soo diiqday dee, hooyo dhashaa tahay, waad umula ahayd, way kuu soo diiqday, way kuu soo adeegtay, wayna kuu timid. Taaseed intaas keliya waa dhib ma jiro. Marka saaxiib horta wax la yiraaho, saaxiib wax la yiraaho maba jirtaba. Waa fahanteen samaha? Ya sheekadan waxaan u wadaa waa gabdhaha, haddii lagu qabo iyo haddaana lagu qabinba waa aad guursan doontaa. Heblaayo waa saaxiibaday, heblaayo waa nolosheyda, gurigaadaa keenaysaa, hoostaaday ka shidan tahay, ma fahanti? Ya xaajigaaga tartiib le lala wareegaa abaa, ma fahanti? Ya dadkana kaama yaqaano. Waxay tiri waa xanaaqay aniga xaqiiqadii, waxay tiri waan xanaaqay dhahday, aad iyo aadaan u xanaaqay tiri, waan ka kululaaday tiri ereygaas oo i dhahay tiri, si xunna waan u xanaaqay dhahday. Si kastay tahaa waxay tiri way maslaxeeyay tiri, waalidkeeyo wacayay tiri, wuu la hadlay tiri, hooyaday iyo aabahay ba waxay dhaheenay tiri weligeeda naag naag lala guursan jiray, dhibna ma lahan, oolaadaasna ha iska daayicin, gurigaasna ha iska baabi'inin, oolaadaada unax hooyo macaantooy, oolaadaada heeso. Candhuufteeda dibaan u laqay tiri, barteedaan iska joogay dhahday. Dib ayaan candhuufteeda u laqay, barteedaan iska joogay dhahday. Si kastay ahaataba waxay tiri cunugii labaadaan dhalay tiri, alxamdulilah, waxaan ku dhahay tiri walaal macaan waan ku baryayaa, habeen iyo maalin fikiraa i dilay, anigana hadda sidaa aragta sidaa aan ahay facay uma eki. Waa fahamta samaha? Facayga uma eki ani iyo naagna oo haddana saaxiibteeba ahba oo guriga iigu imaan jirtay oo cuntada kuu keeni jirtay, aan dhihi jiray dumaashigaa waxaas abaay iigu sii gee, oo aad guursatay. Saaxiibo niyad iska daaye, niyadeeda beri hore kaa go'day, niyadaana iga dishay, niyadaana iga dhaawacday. Inkaas haddaad guursanayso xataa qofaana aqoonin inaad guursato aa ii dhaantaan dhehee tiri, dhibaatada i haysato waa taasay tiri. Asxaabay, maantana waxaan codsaday in lee furo, ma ku saxanahay mase waa ku qaldanahay? Abaaye saasay nala soo wadaagtay, waxay tiri ma saxanahay mase waan ku qaldanahay? Haddii aan qaldanahana waa qaldan tahay isoo dhaha, haddii aan saxanahayna waa saxan tahay igu soo dhaha. Intaas ayay hadalkayga ee ku egtahay tir, idinka ayaan jawaabta idinka sugayaa biidnillaah. Qeybteedii labaadna waxay tiri haddii wixii aad iisoo jeedisaan ay saxan yihiin aan qaatayna waa idiina soo wadaagayaa mar labaadee dhahday. Marka iina soo duceeya aniga iyo oolaadeydaba in Ilaahay maskaxdeeda ii dejiyo oo wax xanuuna Ilaahay igu ridina tiri, ilmahaygana Ilaahay caafimaad ii siiyo, anna Rabbi caafimaad isiiyo. Dhammaantiinba asxaabay intaasoo hadalkaygu ku egyahay. Abaayo wixii jawaab ah idinka idinka sugaysaa. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay love to love, aad iyo aad aa idin wada jeclahay dhammaantiin. Videogayga hadduu kusoo gaaro, share, like, comment, dhiirigelintan waa xaggiina. Waa anigoo ah Shamis Xina. Ya waxba ha iga baqiilin, laagta iigu dadaalaan ku dha, commentiga jag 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 la iska soo siinaya, ma fahantay? Saddex qoraala iska soo qorto, jag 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 aa soo siiso, kuma dhibeyso insha Allahu tacaala. Dhammaantiina Rabbi ha idin xafido, Rabbina raalli ha idinka noqdo. Ya waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabe.